Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay dhibaatada ugu weyn ee guud ahaanba hadda ka jirta Somaliland inay tahay xaaladda kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland aad u kordhay. Kiisaska kufsiga ee sanadkan ayuu Madaxweyne Biixi ku sheegay inay marayaan 232, taasoo uu aad Madaxweyne Biixi uga dayriyey xaaladda kufsiga ee gudaha Somaliland ku soo badanaysa sanadadii u dambeeyey.
Hablaha soo baxay hawsha idin taalle inay wax ka bedeshaan la sugo. Niyad jabka hablaha Somaliland ku dhacay iyo Soomaalida ee raggu aan waxba u ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha. Taasi waa hawl idin taalla oo qaybta ugu weyn haddaa wax barateen hablaha nale inta yar ee ragga ah ee hawshaa ogool aala garabgeli doontaana waa mida ku bushaaraysta. Waa hawl inamada idin dheer, waayo inamada aad idinku reebteen waa kuwa hablaha reebaya, idinku soo dhaaftee haweenweynahina soo dhaafiya ragweynaha, oo waa hawl idin taalla. Ta ugu daran waa maxay? Dhibaatada ugu daran ee na hortaalla waa dhibaatada kufsiga. Waa dhibaato aada u culus, waa dhibaato xawli ku socota. Haddaan isiiyo xogi yar, sanadihii saddexdii sano u dambeeyey waxau ahaa sanadkii 2020 waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda booliiskuna soo gaadhay 161. Sanadkii 2022 waxaa booliiska soo gaadhay tiro dhan 232. Sanadkaa gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo booliisku waxay kordheen 44%. Lixdii bilood, toddobada bilood ee sanadkan waxaa booliiska soo gaadhay iyo maxkamadaha kufsigu waa 286. Waa toddobada bilood, 23 waa sii kordhay. Waa mashkalad aada iyo aada u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota. Haddii lagu daadego kufyada dhacay noocay yihiin iyo siday u eg yihiin iyo waxay ka dhaceen ee guryaheenna ka dhaca, ee gobol walba ka dhaca, ee Hargeysa ka dhaca, ummadda maqasha ee diin kastaba haystee bini aadmiga ee maqasha way argagaxaysaa. Anna halkan ka sheegi maayee, raadsada oo baara kiisaska dhacay, waayo afkayga ma soo mari karto kiisaska lagu hayo ee arrimaha ku jira, diin walba khilaafsan, dadnimo khilaafsan ee aydaan maray karin. Rag iyo dumar waxay nala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa kursiga?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.